Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheekana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraanba oo idinla soo dhowaada. Aadan loo soo dhowaado. Maanta waxaan rabaa Ilaahay hortiis iyo cadaaladda inaan u hadlo. Always aniga runtaan ku hadlaa iyo xaqiiqadan ku dhawaaqaa, laakiin Soomaalida runtu way dhibtaa, way dhibtaa. Qofka Soomaaliga ah, to tell the truth is too hard for him to swallow. Way dhibaysaa. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka hadlo Galmudug. Maxaa ka socda Galmudug? Laba jid baan u kala bixinayaa, waa ka hadlayaa. Waa Duduble iyo Saleebaan dhexdooda waxa ka socda. Fidnada yase yaa dhigay? Fidnada yaa wada? Talabaadee raba inaan ka hadlo waxaa weeye, waxaan rabaa inaan ka daba tago hadalka Xildhibaan Dalxa, mas-uul sare oo Soomaaliya oo Soomaalinimadu ka go'an tahay, oo daacadda iyo xaqa ku addima, oo aanan ahaynin dadka ashuunka ku dhex addima. Haddaad maqasho qof baa ashuun ku dhex addimaya, waa kuwa qabyaaladda aaminsan ee beenta iyo cunfiga aaminsan ee ummadda Soomaaliyeed rabaa inay iyaga u sacabatumaan oo been loo sheego, loogu sacabatumo waxaysan ahaynin, khaladka lagu raaco raba. Iyada waan u soo noqonaya. Sheergareeya. Halkan waxaan rabaa maanta inaan xaqa iyo xaqiiqada ka sheego maxaa ka socda Galmudug, maxayse tahay xasuuqan bahalnimada ah ee islaamnimada ka baxsan, Soomaalinimada ka baxsan, bilaaadamnimada ka baxsan ee ay isku hayaan laba reerood oo walaalo ah, Duduble iyo Saleebaan. Fidnada yaa dhigay? Maxay tahay fidnadu? Kow, fidnada waxa abuuray oo sameeyey cadaalad la'aan. Waxaa la yidhi waxaa la dilay islaan dhulbahalkii ah, iisheeg, Duduble ah iyo carruurteedii. Waxaa lagu soo xijiyey, waxaa la soo qabtay oo la soo qabqabtay raggii dembiga ka dambeeyey. Xabsi baa lagu soo xiray, maxkamad ayaa la soo istaajiyey. Maxkamaddii mid waa sii daysay, labana midna 3 sano, midna 4 sano ayay ku xukuntay. Marka u horraysa maxkamaddu maxay xukuntay? Maxay u xukuntay? Xukunka maxay u riday? Nimanku dambiilayaalba ma ahane, maxkamaddu maxay u xukuntay? Jahligan kuu sheegaya iyo xishood la'aanta iyo cadaalad la'aanta iyo caqliga gaaban ee dadka kuleh dalka iyo dadka ayaanu cadaalad u kala saaraynaa ama matelaynaa. War qof baan soo qabtay, xabsigaan soo dhigay, labuu mid yahay. Maxkamadda markaan keeno, waa dembiile ama waa innocent, waa guilty ama innocent. Hadduu innocent yahay oo uusan dembiile ahayn, waa la sii daynaya, waa soconayaa. Laakiin qofku hadduu dembi yeesho oo uu kiiska lagu haysta dembi ku yeesho, waa in la marsiiyaa cadaaladda uu mudan yahay. Saddex nin baa la soo qabtay Galmudug. Saddexdii nin mid waxaa la yidhi dembi ma leh, labana mid 1 sano, midna 2, midna 3 sano, midna 4 sano lagu xukumay. Sababta loo xukumay maxay ka tahay? Dembiilayaalba maahane, wax dembiyaba ma lahan. Haddiise la xukumayo, dembiga ay leeyihiin ee xaqa ama lagu qaado, ka la sii daayay la garayba dembiba ma lahaba. Balse labada la xukumay dembigoodu ma ahayn xabsi, ma ahayn 3 sano iyo 4 sano ma ahayn. Wuxuu ahaa labadaas in la xukumay oo loo dilo dadkii ay laayeen, loo qisaaso ayay lahayd. Lama yeelin, waa laga indha adeegay. Dadkii ka dhasheen dadkii la laayey oo qaylinaya oo le waar cadaalad maaha ayaa la yidhi way tahay.
Maxaa ka bedeli kartaan? Xalay isla dembigii ayaa waxaa u dhintay hooyo iyo ilmaheedii. Haddaa qaylaysiin marka, haddaa cabaadaysiin, war dembigan yaa dhigay? Dembiga dambe mas-uuliyaddiisa waxaa qaadanaya maxkamaddii xukuntay, u xukuntay 4 sano, 3 sano iyo mid la sii daayo. Maxkamaddii xukuntay ayaa qaadanaysa. Nimankii maxkamaddaa joogay waa in maxkamad la soo taagaa oo dembiga xalay dhacay hooyada iyo gabadha soo iyo carruurteeda lagu laayay waa inay iyagu dusha saartaan oo iyaga loo ciqaabaa. Hadday dil tahayna dil loogu xukumaa, haddii ay deysmo tahayna deysmo loogu xukumaa. Dembiga waxaa soo celiyey oo criticize gareeyey maxkamad ku-sheegii nimankii hore la saaray. Fariin iyo degniin. Waxaan fariinta u dirayaa labada beelood ee walaalaha ah ee Saleebaan iyo nimanka la yidhaahdo Duduble. Saleebaan iyo Dudublow, waxaani aarsi maaha, aar maaha. War haweenka iyo carruurtu aar ma galaan, carruurta iyo carruurtu aar ma galaan. Haddaad aar cusub iyo xeer cusub dhiganaysaan oo haddii 2 jir la dilo 2 jir u dilaysaan, 100 jir 100 jir u dilaysaan, 20 jir 20 jir u dilaysaan, naag haddii la dilo naag u dilaysaan, waa gooni. Absolute. Dadku waxna xeer bay ka dhigtaan, waxna beegti bay ka dhigtaan. War xeer ka dhigta in cunug yar haddii la dilo saqiirka dilay saqiirkii kale loo dilo. Ilaa saqiir saqiir ma dili karee. Intaan idiin sheegayaa marka. Saqiir haddii la dilo saqiir ma dilin, qof weyn baa dilay. Saqiirada la laynayo iyo islaamaha la laynayo, Duduble iyo nimanka la yidhaahdo ii sheeg, nimanka la yidhaahdo Saleebaanow, wallaahi bilaahi tallaahi adduunna idiinma roona, aakhirana idiinma roona. Horena uma dhicin, gadaalna uma dhicin. Maanta inaad u noqotaan inaad umulaha dooxdaan oo birimagoydada iska dishaan, ehelnimana aad sheegataan, dadnimana aad sheegataan, islaamnimo sheegataan, soomaalinimo sheegataan, Duduble iyo nimanka la yidhaahdo Saleebaanow, war caqliga u noqda. Back to your senses, wallaahi, back to your senses. Waa ceeb. War haddaad isdilaysaan, Soomaaliya 34 sano, 35 sano isdilaysaa, si toosa inta isugu bareertaan, bannaanka isugu baxdaan, isbirbireeya. Laakiin inaad hablaha iyo islaamaha iyo gabdhaha iyo maxasta ku hoos noqotaan oo aad laysaan, war caqli idiinma noqoto. Dadku wuu dagaalaa, dabadeed heshiiyaa, taariikhina hadhaa. Maanta haddaad heshiisaan, waxaan idinka haraynin guntii hablaha iyo islaamaha 90 jirada, 80 jirada ah xasuuqaysay. Wallaahi ma hadho oo bilaahi ma hadho oo talaahida kama hadho. Waxaa la qaatay Saleebaan iyo nimanka la yidhaahdo Dudubla isku ba'ay. 500, 600, 700, 1000 nin bay iska dileen. War ha laydin yidhaahdo, waa maxay gunnimadani? Waa maxay dagaal shaashiyeedkani? Waa maxay cidiyaha hoostoodaad ka dagaalamaysaan? Alla waa la ba'ayey. Waryaa, ma Duduble iyo Habargidir baa halkaa maraya? Adduun aarsigii ka dhammaaday ayaan joogaa. Wallaahi adduun aarsigii ka dhammaaday baan joogaa. Ka hadal isma lahayn oo tii horeba kama hadlin, laakiin tan waxa iga hadalsiiyey way socotaa, way socotaa, way kor bay u socotaa. Caawadan waxaa laga yaabaa islaamo iyo carruur maxasa oo ari xayna meel ku haysta in la laayo ayaa laga yaabaa. Laakiin gunnimada Saleebaan iyo Dudublow dibidii ku soo noqon doonta. Ilaahay baan ku dhaartaye, Yuhuuddana arkaye, wax inta xero ugu yimaada carruur iyo islaan ninkii lahaa ka tegey oo ka cararay inta u yimaado xasuuqa, wallaahi Duduble iyo nimanka la yidhaha Saleebaan baa ka haya.
Waxaan islahaa Dudubla waa ka roonaan doonaa Saleebaanka, laakiin waxba isma dooriyaanba, waxbaba isma dhaamaanba, caqliba kuma jiraba, afkay ka xaaraan, dubadana duburkana raashinkaad ka cuntaan bila akhlaaqiyay. War sharafkiinnii iyo cirsigiinnii iyo cayda aad Habargidir caayaysaan, saddexdii kale hadhay aad caayaysaan, war Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, war caqligii loogu soo noqda. Awal baan Habargidir ammaanayne, Habargidir awalba ma ammaanayne, maanta ma waxaad bilowdeen haddana inaad ilmaha birbiraysaan? Wallaahi inaad khawaarijtiin, oo bilaahi inaad khawaarijtiin, oo tallaahi inaad khawaarijtiin. War khawaarijtaa lagu ogaa inay carruurta kufsato, islaamaha layso, carruurta birbirayso. Waa maxay Saleebaankan iyo Dudublahan saaka carruurta kufsanaya ee biraynaya? War maxay ahaayeen? Dee salaabaannimadii baa dhadhan beeshay, habargidirnimadii baa dhadhan beeshay, yaa dudublanimadii baa baktiday. Jiida war kaalaya baktigan Habargidirta hartay, jiita kaalaya qaata Saleebaan iyo Duduble Habargidirta hadhay. War Sacdow, war Sacdow, war Sacdow, Sacdow, war kaalay meydka jiido. Waar ii sheergareeya, war sheergareeya, Sacad gaarsiiya, nimankii Sacad gaarsiiya. War Sacdow, war ceebta xaggee ka gelaysaan? War Sacdow, war marku waa idinla dhasheen, midna waa adeerkii, wiil iyo adeerkii baa waxay iska dilayaan 90 jirka haweenka ah iyo hablaha carruurta ah. War xoolaha dhadiga lama bireeyo, dhadigyaa iska dilaysaa. Maxaa qaldan? Gulnimo intaa ka weyn weligay wallaahi baana soo arag arkina doonin. Tani waa gulnimo, tani waa sharaf darro, tani waa garaba, waxaan arduunka loo arag magac kalaa loo bixinaya. War Subaglow, Subaglaan ugu cayaawkaan, Subaglow, war wax u soo bixi reer tolkaa Saleebaan. Subaglow kaale wax ugu yeedh meelaha ka qaylqaylina Majeerteen iyo Isaaqa haysanine, kaale reer tolkaabay dhex taallaaye oo timir urtay isku noqdaye. War kaale reer tolkaas Subaglow soo kala dhex. Halkaa markaan uga baxo gulnimada Saleebaan iyo Duduble ka dhex dhalatay, waxaan leeyahay war isfuto qabta, isdaba qabta maaha, isfuto qabta. Halkan waxaan rabaa inaan ka hadlo qaybtan. Xildhibaan Dalxa ayaa hadlay. Ciddii kaleba ha iska baqbaqlayso, ha iska cabaato. Xildhibaan Dalxa hadlay, marna soo noqday madaxweynaha ku-meelgaarka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Dalxa waayo waa mas-uul Soomaaliyeed oo sharaf leh, oo karaamo leh, oo haybad leh, Soomaalinimada jecel, sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeedna ilaaliya absolutely, isaga iyo reerkiisuba. Saynab Darwiishay iyagaan weydiinaynaa, weli waa baadi goobaya. Waad mahadsantahay, waa ku salaamaya Saynab Darwiish, walaashay qaaliya. War sheergareeya, Xildhibaan Dalxa waa hadlay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta meeshaa ku qoran waa kalma saxiix. Wallaahi baan ku dhaartay, bilaahi baan ku dhaartay, tallaahi baan ku dhaartay, hadalka xildhibaan Dalxa waa sax, waa xadiis. Wuxuu yidhi deegaanada Puntland in Suudaan laga dhibaateeyo waa arrin magac dil ku ah ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad shalay daraad tii ka horreysa aan sheegay waxaa dhacday. Horta hal mar aan idinka dabageynaa. Waxaa dhacday ilaa nimanka Imajeerteen la yidhaahdo waa lama taabtaanba, lama taabtaan, lama taabtaa caanihii daadiyey, lama canaantaa caanihii daadiyey. Mataqmi maqli jirteen? Untouchable ma lamaba taabtoba. War waxaan Isaaq iyo Hawiye iyo Khawaariij aan lugaha ka jafayey shalay iyo daraad baan qaniinay, oo waxa ay Suudaan ku samaynayaan, dani ku samaynayaan ku qaniinay. Ilaahay baan ku dhaartay oo waan nasan la'ahay. Taleefan tatatatata Cabaad tatatatatatata, maxaad ka hadlaysaa? Maxaa dhacay? Puntland waa taageersanayd, waad wadatay. War Puntland waa isku xaartay, Majeerteenow waa isku xaarteen. Sababtaa isugu xaarteen baa kuu sheegaya. Kow, Dhulbahante oo walaalkiinaad Isaaq ka raacdeen, taasaan idinkaga hor mid. Kow, aniga Dhulbahante laygama taabto, aniga Laascaanood iyo waqooyi bari Soomaaliya laygama taabto. Wallaahi haddaan kufrinimo haddaan ku gelaya xitaa waan ku taabanaya. Haddii la taabto reer Laascaanood iyo reer waqooyi bari Soomaaliya, cidduu dooma ha ahaado, aabbahay ha ahaado, qabiilkayga ha ahaado, kabaha aan la kormaraya dacaska lama taaban kara dadka. Xornimada un qof walba oo Soomaaliya tan iyo Ingiriiskii ayay iyagu mas-uul ka yihiin. Wareah, see loo taaban karaa? Maxaan idin nacay Majeerteenow oon idinka hor imid markaad farta uraysa ku taagteen nimanka la yidhaahdo waqooyi bari Soomaaliya, oo aad dabacayuun soo raacdeen, oo aad tirahdeen dabacayuun baa la hadalka gunta ku hadasheen, waa laydinka hor imid. Ha cabaadina, ha cabaadina, cabaadka yareeya. Jilicsan yahay, jilicsan tuur fadqalado iyo dhibaato ummadda Soomaaliyeed kama daysaan, idinkaana ummadda Soomaaliyeed ugu jilicsan. War iidoor oon intaas garaacayay oon dhowr kun oo nin ka xasuuqnay, 480-na ka hayno, xitaa heerka aad labada cisho gaadheen waar maysan gaadhin dib. Reply, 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 calls, calls, maysan gaadhin. Jilicsan baa tihiin Majeerteerow. Xildhibaan Dalxa, hadalka uu ku hadlayo Xildhibaan Dalxa waa xaqiiqa. Somaliland and Puntland waxay ku lug yeelatay xasuuqa walaalaha reer Suudan jonaseerka ka socda magaalada Boosaasaa laga duqeeyaa, diyaaraduhu ka kacan. Runtaan maanta kuu sheegaya, waxba yaan lagula meeraysanin. Dagaalka Caalmiskood waa been, waa been, waxba kama jiraan, waa qawda maqashii, waxna hau qaban. Annaga hadda kuu sheegaynay huuhaa huuhaa buuhaa waa filin la rabo in lagu kor matalo filinka ka socda Suudaan. Maalinta dagaal Suudaan dhammaado baa Calmiskaa dagaalkeeduna dhammaanaya. Annaga hadda idiin sheegaynay oo runtii xaqiiqada idiin taabanayna Soomaaliyeed, nina ka cabsan mayno, laakiin beenta in la qariyo, la qariyo, la qariyo waa xaaraan, waa xaaraan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka Calmiskood ee uu leeyahay khawaariij baa la dagaalamaya waa been, waa kadaab, allah iyo nacalag, waa beentii, waa igu sawir. Diyaaradaha la leeyahay ciidanka Puntland ayay raashiinka u daadiyaan, markay kacaan laba, markay kacdo xabad baa dhowr xaboo beriisa soo tuurta, ta kale waxay aadaa Suudaan. Saddex hadday kacaan oo lagu dhaho Ciilmiskaad ayay waxay ku daadinayaan raashin, labo Suudaan bay aadi, xabadaa dhowr jawaanoo beriisa tuurta. Ciidamada jooga Ciilmuskaad waa been, waxba kama jiraan. Weligiin miyaad aragteen intaad noolaydeen ee kamira lasoo duubayo meyd ama bakti khawaariij leedahay? Halkanaanu qabsannay, meel hebel baanu qabannay, meel hebel baanu joognaa, meel hebel baa sidana. Yaa nahaabin, yaa nahaabin, Ilaahay ka furatay. Caawa maxay maraysaa? Waad aragtaan astaantii booliska Soomaaliya, qaranka Soomaaliya waa bedeleen. Sababta ay u bedeleen ma taqaanaan? Ictiraafay rabaan, ictiraaf inay raadiyaan ayuu rabaa Mulaaxo iyo dirkeedu, Mulaaxa Lulu, ictiraaf raadis wey. War fiiri, iidoor dabacayuun yaa ka xun. 34 sano ka hor ayay waxay goosteen goonigoosad, qarannimada Soomaaliya ka goosteen. Weli ma aysan bedelin astaanta booliska qaranka Soomaaliyeed, maysan bedelin, ma bedelin, weli waa haystaan. Maanta waxaa laloo sheegaa Garawe ayaa waxaa lagu bedelay astaantii ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waa qodob dastuuri ah, haddii og yihiin haddaysan ogeynba. Laakiin waxaan kuu sheegaa, baabuurta aad maanta arkaysay waa qawda maqashii, waxna ha u qaban.
Ugu yaraan waxay u socdaan Suudaan. Waxaa iska leh ciidankan, anigu waxaanba u bixiyeyba ciidanka Masaarida. Anaa runteedu sheegaa, aniga qofna qalbigiisa ma ilaaliyo. Ha islihin qofku qalbigiisa daar ilaalinayo. Qof alle qofka qarannimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed ku soo xadgudba, aniga cirkan ka taagaa. Cirka dhulkaa la iska taagi jira, cirkaa ka taagaa. Hadalka ninka la yidhaahdo Xildhibaan Dalxa, madaxweynihii kumeel gaarka ah ee xukuumadda Soomaaliya, waa sax, waa xaq. Dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay inay joojiso Imaaraadka dalka Soomaaliya? Inay ka joojiso awood ma u leedahay? Maya, uma laha. Ninkii u lahaan maaha Xasan, maaha Xasan, isagaaba naagir maareeda. Siciid Danimani, Siciid Mulaaxo isagaaba naagi maareeda. Ninka la yidhaahdo Xiirane isagaa naagi imaaraada. Madaxda Soomaaliya joogta oo dhan inta aad Dubay ku aragto kulligood waa naagaha Imaaraadku ay wasaan. Anaa hadda idiin sheegaya, ma nin baa naagtiisu diidi kartaa? Galma ka diidi kartaa? Ma nin baa mise qoys baa ridoodu caanaha ka diidi kartaa? Ma diidi karto dowladda Soomaaliya, mana jooji karto. Ceebta waa lagu wada jiraa, laakiin airboortka laga duulayo ee Boosaaso ee dhibaatada ka socoto ee baashi lagu soo wada leexiyey ee caqli xumada, tii Hargeysa ka duuli lahaydna Boosaaso ka duushay, tii Xamar ka duuli lahaydna Boosaaso ka duushay, ayaan anagu jeednaa. Reer Puntlandow, waxay dhashaad leefaysiin. Majeerteenow, waxay dhasho aad leefaysiin. Soomaalinimadaa ka baxdeen, islaamnimadaa ka baxdeen, sharafkaa ka baxdeen, dowladnimada iyo aqoontaad ka baxdeen, wanaagga iyo walaaltinimadaad ka baxdeen. Dadkii aad waxbarashada u doonanayseen ee reer Suudan ee walaalaheena ee hiil iyo hooba, gabar iyo wiil walba oo Soomaaliyeed 34 sano waxbarashada ay u aadayeen, maanta garoonka Boosaasaha haddii laga duqaynayo, nasabkaa ka baxdeen. Xildhibaan Dalxa hadalkiisu waa sax, waa xadiis. Anaa ku raacsan, inta caafimaadka qabtaa ku raacsan, inta soomaalinimada raacsan jecel baa ku raacsan, qof walba oo caqli iyo garasho leh ayaa ku raacsan. Laakiin qofka qalbigiisa qabyaaladdu ku jirto oo nacasnimadu ku jirto oo reerku ku jiro oo maamul goboleedku ku jiro ama aan lahaynin sharaf iyo karaamo kale aan lahaynin, ma aaminayo. Waa kuwa xalay iyo shalay soo wacay, Daarow Puntland waa taageeri, waan taageeri jiray Puntland, shacabka reer Puntlandna waan jeclahay, laakiin shacabka reer Puntland waxay noqdeen kuwo beenta u jilicsan. War aniguna been ma qaadi karo, been ma qaadi karo, maba ximbaari karaba wallaahi. Waxa beenta la yidhaahdo iyo filinka iyo hawhawda ma qaadi karo, runtaa kaa qaada. Reer Puntland oo addoon baad noqoteen, ma liibanayaasha lagu liibaano, kintir baad noqoteen, kintir, kintir ayaad noqoteen u dhexeeya mar nimanka la yidhaahdo Suudaan iyo Imaaraat u dhexeeya. Kintirkuna waxaa la yidhi lugta qaada oo raaca, midigta haddii la qaado raaca, bidixda haddii la qaado raaca. Ayaad maanta u dhaxaysaan. Ka dhiidhiya. Haddaa ka dhiidhin weysaan, Soomaali ma tihiin, nasabna ma tihiine. Lama liibaanayaasha lagu liibaano ee kintirada ah ee ummadda Suudaan berri odhan doonto ma jeerteen yaa biraaya dhihi doonaan waa adiga. Anaa hadda kuu sheegaya. Suudaanta waxaan leenahay, Suudaanta, war Suudaanay, ma annagaa Suudaanta keennay? Soomaali maaha waxaa idin duquunaya, waa ma jeerteen yaa Suudaaniyiin. Warkaa naga maqla. Xildhibaan Dalxa, waa ku salaamayaa, sharaf iyo karaamaa leedahay. Runta iyo xaqiiqada aad ka hadashayna annagaa ku adimayna, inta damiir kalea ku adimaysa, qof walboo Soomaaliya sheegaya. Midna ogaada, Majeerteen waxaa ka soo socota gooni isutaag. Hadalkaa iga qoran. Waan goosannay, Soomaaliya waa ka goosannay, dowladda Puntland ayaanu nahay baa sugaysaan.
Wallaahi midaasaa sugaysaan. Laakiin kunaha kufrida, kunaha muslimtee, war adeero, horta goosta caqli xumada iyo doofaarnimada iyo nagnaglanimadaad ummadda Soomaaliyeed kala baxaysaanbe. Goosta idarow, idinkuna sii socda dhaclaabiinku yaalle meeshaa gaari lahaydeen gaara. War Majeerteenow, horta isleefleefa. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamed, barta aad ka hayso ee Laascaanooda ee waqooyi bari ah, warniyow soo deg, bartaa deg. Bal meeshay iska leefi karaan iska leefaanay. Garab istaag walaalaha reer waqooyi bari ee soomaalinimadu ka go'an tahay, dadnimadu ka go'an tahay, sharafku ka go'an yahay. Xoog iyo hub iyo dhaqaale waxaad iyaga siin jirtay reer waqooyi bari sii. Kollay nasab ma tihid, kollay Xasan Sheekh Maxamuudo aji ma tihid, wallaahi aji ma tihid, oo bilaahi aji ma tihid. Halkaa mar aji iska yeelyeel, Laascaanood ka soo deg. Mulaaxo iyo Xiirane meeshay ku dhiman lahaayeen waay. War Xasan Sheekh Maxamuudow, reer waqooyi bari soo istaag, kuwanna iska ilow, Mulaaxo iyo dirkeeda ilow. Reer waqooyi bari soo garab istaag. Waa meesha keliyaad kaga adkaan karto Hargeysa iyo Garowe. Wallaahi waana ogtahay, aniga igama caqli yarin. Meesha keliyata, bugucda keliyata ee aad ka haraati karto Idoor iyo Majeerteen waa lagu hayaa ee tag. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan gee, ciidanka Soomaaliyeed gee, dhallinyarada Soomaaliyeed gee, difaaca dheh, noo tag bes, noo dhex istaag bes. Annagaa Yurub iyo Maraykan iyo Afrika ka imaanayna oo difaacayna. Labadan reer Idoor iyo Majeerteen waa in dabada dhulka loogu dhifto, waa in Soomaali laga qabto. Waxaan maqlayey Sheekh Cali waa Wariiq oo maanta hadlaya, weligiisba maantuu xaqa ka hadlay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sheekh Cali Wariiq maantuu runta ka hadlay bes. Intuu noolaa 34 sano, weligii maantuu runta sheegay. Dani waa in Soomaaliya laga qabto. Deni Mulaaxo Lulu waa in ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka laga qabto. Maxaa qaldan? Maxaa qabiil loogu difaacaya? Inuu wasaq yahay oo en yahay oo kelab yahay waa loo jeedaa, waa la wada daawanayaa. Sababta looga qaban laaya maxay tahay? Aaway caaqiladii reer Puntland? Aaway boqorradii? Aaway saldanadihii Puntland ay ku faani laayeen? Madaniyaa qaban laadihiin? Boqor Burhaanow, madaniyaa qaban laadahay? Suldaan Garaasow, suldaan maganayaad ummadda Soomaaliyeed ka qaban laadahay? Naag baa waxaa la yidhi gabadheedii baa lagu eedeeyey inay dhali weysay cunug. Markaasay waxay tidhi ninka gabadha qabayno aad buu xoog weynaa. Markaasay baa islaantii gabadha dhashay waxay tidhi gabadhayda lagama dhali waayine, xakrashaa jirtay tiri, xakrasho, xakrashaa jirto, xakrashaa jirto. Dani lama qaban waayin, lama qaban waayin, xakrashaa jirta. Wallaahi hakrashaa jirta, oo bilaahi hakrashaa jirta, oo tallaahi hakrashaa jirto. Isimada Puntland oo uu Suldaan Garaasa ugu horeeyo oo Boqor Burhaanku ku xigo, waxaan leeyahay Dani gacanta ka qabta. Meel xun buu ku wadaaye, Dani gacanta ka qabta. War Dani gacanta ka qabta. Daaroodnimo uma roona, Majeerteennimo uma roona, Hartinimo uma roona, Soomaalinimo uma roona, Muslimnimo iyo Suudaan uma roona. Qof weliba waa u jeedaa sababta loo qaban laaya maxay tahay. Markaa hakarashaa jirta ee lama qaban waayo. Waxaa la yidhi cunuga yar oo lama canaantaha caanaha markuu daadiyo aan la canaanan. Shalay markuu caanaha daadiyey ee uu reer Puntland ku xasuuqay Boosaaso, xoolahoodii qaatay, dhiiggoodii qaatay, xildhibaanadoodii qaatay, hal saac ku soo saartay buu Xamar la tegey. Maanta wuxuu waxaa u samaynayaa doqonku, shalay baa lagaa dhicin waayey, maantana lagaa dhicin maayo ayaa cindigiisa ku jirta. Reer Puntland inta wax garatay, Mulaaxa Luulu qabta, gacanta ka qabta. Haddaa ka qaban weydaan, war meeshay dhabaysa ha dhabato.
Waa la iska kiindhicinaya. Puntland waa la iska celinayaa, Iidoorna waa la iska celinayaa, wallaahi waa la iska dhicinayaa. Laakiin runtu waxay rabtaa labadaa reer ummadda Soomaaliyeed saldanadahoodu ha ka qabtaan. Hadday raalli waa kuwan Iidooryaga waaba uga raalliba. Maalintii Laascaanood la garaacaya ummadda Soomaaliyeed reer Laascaanood la leynayay raalli bay ka haya. Halkan waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo ama aan ka sheego, waxaan maqlayaa dad ileh ama ku riyoonaya ama ku calowsaadaya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi maxaabiista Laascaanood intay ku xiran yihiin Laascaanood u tagaan. Weligaa ha imaan Xasanow, Xasanow, markaad sii dayso maxaabiista Xamar ku xiran ee khawaariijta oo aad Cali Dheere cafiso, ayaa maxaabiista ku xiran Laascaanood la sii daynayaa. Ninka la yidhaahdo ninkan Bootaan la yidhaahdana la cafinaya. Haddii khawaariij la bilaabayo in la cafiyo, you start, you must be first, Xasanow. Kabacdi baa Laascaanood laga sii daynaya. Weligaa ha imaanin. Maalintii la qabanayeyna Isaaq baad la jirtay, hal rasaasoo lagu qabtayna kuma darin, hal askariyo Soomaaliya leedahay uguma deeqin, hal daawo uguma deeqin. Raggii soo qabsaday indhaha cascasaa waa joogaan, gabdhaha geesahana ka istaagaynaa, markaasaan ku heesaynaa. Weligaa ha imaanin ee dulmiga iyo edabdarrada dadka kala tag. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi inaan hal nin la sii daynayn iyadoon maxkamad la saarin oo nin walba dembiga uu galay aan la marsiinin. Hiraab hiraabta jooji, habartaa wase. Ha loo soo diyaargaroobo cadaalad iyo sharaf, karaamo in dalka iyo dadka la difaaco, laga difaaco khawaariijta SNM iyo khawaariijta Siciidani iyo khawaariijta kale in laga difaaco dalka iyo dadka. Ha loo soo diyaargaroobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.